Muqdisho, Muqdisho. Ogtahay, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, maalin qaran weeye walaalayaal. Walaalayaal, walaalka muslimka ah wuxuu ku faraxsan yahay lagama xumaadaan. Waxaan ku faraxsan waad iska garan kartaa bay. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Dad badan reer Somaliland nacda kama helo wala, nacda kama helo. Nin walba maalin buu leeyahay, maalintiisa way laga dulnikiyaa walaalayaal. Miyaanu ka liidanaa ninkii geerida ka soo qayb galay, geerida ka dul qosliyey? Waa sidee walaalayaal? Ninka shalay muxuu lahaa? Dhegeyso.
Somaliland waa burburtaba.
Waa Abgaal Cismaan. Somaliland inuu baabaadaa ku faraxsanaa. Somaliland may baabaaday? Anigaad soo taagantii ma dhiban kama taqaanaa. Abwaashar wallaa waa la yidhaahdaa, waa Hawiya habargida bisaab gaal buu ahaa. Muxuu shalay lahaa? Somaliland way ku daysay, 2 sano dambe sii jiri mayso.
Niyo xaqiiqda qaata bilaa caleyk. 3 sane anu waa dheereeyaba, ilaa hadda taagana saddexda sana dheereeyaba. Malaha ma sanad bay kusoo go'i, ma 2 sane bay kusoo go'i.
Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya way wadaysay.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Xasan Sheekh wariqa waxay shiraya walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamed inuu imika dhintay, laba madfac ku dhaceen. Sheekh Shariif in qoortiisii tala jiray magaraysa, suqaar laga dhintay inta sheegay garaysa. Wallahi anigu ma jecli arrintaa, waa ka yar xumay kasta faraxsanahay. Runta haddaa kuu sheego, muuqaalka waad lay garanaysa. Reer Somaliland baa la hadlaya. Moo naxariis baa la yidhaha muuqaalkan, naxariis baa la yidhaahdaa. Nin waliba wuxuu beertay buu iga helaya. Waabaa jirtay qaraxa Muqdishoa ka nixi jira walaal, waabaa jirtay dhimashada iyo dhaawaca Muqdishoa ka nixi jira, se maanta ma laa laa. Horumarkaaga markaan maqla halkaas seexanutay imika, dhimashadaada markaan maqlana si wacan baan u farxaa walaal. Anu been maaqa, munaafiq may, runtaan kuu sheegaya, ha nahaayaan kuu dhibaya. Midbaan idiin sheegaya walaalayaal, ma taqaanaa maanta waan xiniya taabanaya muuqaalka, xiniya taabad baa la yidhaahdaa. Muqdisho yaa isku leedaya ma taqaana? Maxaan uga naxay? Iyaguba isuma naxayaane. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya isku leynaya waa Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare soo maray, Heblaaye Xasanay, Xasan Qoslaaye, Farmaajo, Sheekh Shariif, madaxdiis hore Soomaaliya, cawaanta cawaantu dhashay baa dadka maantadooda dushooda isku duldilaya. Iyagu hadday isu naxariisan waayeen, sababtan anagu ugu naxayaa walaal maxay tahay? Eeg xaga, eeg anigoo kuwa madaxdaydi waa la wada afuraya aniga, waa kuwa Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Ciro aad ogtihiin dhibaatada dhex taala iyo wixii soo kala maray, waa kuwa wada qoslaya. Bal Muuse Bixiyo khudbadihiisa saa u dhegeyso, habeen iyo maalin wuxuu leeyahay dowladda ha lala shaqeeyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ma laha madaafiic ha lagu rido, ma laha. Dadka noocaasoo kale waa laga naxaa, waa iyagaa isu naxaya, ma garanaysaa? Laakiinse dadka ma imkaa ugu duwayso hoobiyan arkay reer kusoo dhacay arkay. Runta haddaan idiin sheego walaalayaal, annaguna ibni aadan baanu nahay, idinkuna xayawaan baa tihi. Wallaahi inaad iga sugay inaan xayawaan xayawaan dhalay inaan u naxariisto, inaan dila mooyaan. War madaxweynayaashii hore iska daa, Daahir Riyaale iyo Muuse iska daa, xitaa madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenayaashii hore Somaliland madaxweynahooda la shaqeeya xaa leh sawirka ayaa kaaga boqolaya. Waa wixii madaxweyne ku-xigeen Somaliland soo maray, hoobiye iyo madfaciyo dagaal ma dagaalamaan, qalin bay sitaan. Madaxweynaha way u caqli celi, madaxweyne halkaa inaga hagaaji, wax haye adeer ku yidhahdo, wuu iska socdaa. Raganimo ibni aadan ibni aadan dhalaana ma fahatay horta. Dadyowga iminka ii soo qori doonaa, dadku waa dad muslimiin, anigu muslimiin astaqfirullah, muslimiintii badaha ma garan, anigu muslimka meesha maxaa yeelo maa soo fadhiisa walaal. Ninka waxaa ii soo qori doona horta u sheegaya, anigu meel yar baan kaa tusaya. Duurka Soomaaliya arag yaa ku nool? Xayawaan. Xayawaanku micnaheedu waa maxay? Libaaxa, shabeelka iyo xaaska, masaska iyagaa is cunaa. Waa xayawaan ifahdi madarta xayawaan loo dhaxay maad aragti, miyaa xayawaan loo qarqay maad aragti? Ilaahay haynagu wadaan la yidhaha garaysa walaal. Muqdisho xayawaan baa ku nool.
Waxaan isreebayna waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa maganaysaa heblaayo Khayrey. Mawduucyada walaalna kuma jirno, run baan ku sheegaynaa. Si wanaagsan ba filinka anagu dhex baan ka nahay. Daangaa inoo soo qaada walaal, daangaa waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa walaalayaal. Horta reer Puntland si gaaraan u salaamaya. Runta haddaan idiin sheego walaalayaal, imika reer Puntland iyo reer Muqdisho aniga ima sidha. Puntland dhexdeeda haddii maanta dhibaata ka dhacdo, wallahi waan ka naxaya. Sababtaan uga naxay muku sheegaa? Sababtaan uga naxay muku sheegaa? Dee iyagu waa ibni Aadam, ibni Aadan dhalay. Ninku markuu naftiisa u naxo ayaa loo naxariis, laakiin nin naftiisa u naxayn la waa isdilay, dee isdil baa la ogsiye ogsiye naftaanu meel kula leer walaal, anaa ku tilmaamaya walaal, wadada ka wareega, geerida xalkeeda ka dhowdaa leeyahay. Weli sheegaa walaalayaal, ila dembi taagu mahaye, dembi taagu mahaye walaal, dembi taagu leeyahay. Imika waxaa leedahay madaxweynayaashii dalka Soomaaliya soo maray, iyagu maantidooda iyo naftooda u nixi maayaan, adigu u naxariisaad iga sugaysaan miya? Ragga dadka madaxweynayaasha u ahaa jira u naxariisan waayey ee isku duldilaya, maanaga naxariis iga raadinaysa? Xayawaan xayawaan ku dhimad iyo dhibaat miclaaj baad adarda naxna timan yeelalahay qurtaas. Haddaba iga waxaa le walaalayaa reer Muqdisho oo inagu hableeya. Mid kaa ku darsanaya, qoladii Isaaq ahayd ee naga waalatay ee Muqdisho ee lahayd madaxa shashir dal xoreeye, wiilashii iyo hablihii Muqdisho naga joogay Isaaq Somaliland halkaa naga dhig abbowa, xaaladiina iga warrama. No, kuwa ma ugu horreysana ka dhamaysaan. Xitaa qaar fanaaniin oo xaggayga ka tagaan kan idin ninkariya dharkii oo shalayteedii maagayey ya kooxdii Dayax baana taageeri jira, maalayacni bay noqdeen, madaxlayaal bay noqdeen. Iminka ninkii Maxamed Maamaad jeclaa ee qanjaa yara weynaa hada Muqdisho adiga Hargeysa igu filan. Imika Hargeysa Muqdisho dhex tago laga niikanaya, meesha waad lagu celisa xoolaa lagu dariyey. Imika taaha gaas Huuraale waxa u hadhay isaguna Muqdisho ku tego. Waa qarannimadu waa lagu kalayaa. Maxaa khaldan dhii walaalayaal? Meesha qaraxaa naga tagleena waa dhinac, maxaa ka doonaysa walaalayaal? Waxaa halka ka salaamaya habaryarahay, habaryartay daacay bilan iyo abtigay qooqaaga ilaa xalata madaafiic baa kaa dulqooqayay. Xaaladaada ka war, weliba noo shabsay kugu dhacda. Aan ii sheegay reer Soomaaliya walaalayaal, idinkuna isdila, annaga asxaa yar noo sameeya walaalayaal, oo dhibaraya walaalayaal. Abuu macaano walaalkaa muslim aan ahay, fahmo asxaaka noo samaysa. Waxaa waaye kuwa reer Somaliland idiin shaqeeya iyo kuwa kale reer Somaliland Muqdisho dhexdeeda kudo ka dhameeya walaalayaal, ka dhameeya walaalayaal, war iyo xeradi ka dhameeya walaalayaal, intaa noo sameeya walaalayaal ya.
Dhibta la isku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay.
Acbulay! Muuqaalka inoo laygareeya, inoo sheergareeya. Dhowr cisho ma soo gel meesha, waxoogaa safar baan ahaa. Meeshii aan doonaya xalay baan imi, safar baan maalmahan buu ahaa. Aniga dee maanta dhex fadhiya, xoogaa inaan noqdana waa rajeynaya haddana anigoo safarkayga iska bataynayo. Laa bilaa.